Mas-uuliyiinta gobolka Sool ugu horreeyay guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jire iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool Salmaan Warsame Dhagacadde ayaa habeennimadii xalay kormeer ku tegey suuqyada kala duwan ee magaalada Laascanood. Waxaana halkaasi ka hadlay ganacsatada suuqa magaalada Laascanood, kuwaasoo soo dhoweeyey kurgalka xaaladda nabadgelyo ee mas-uuliyiinta gobolka.
Waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha qaybta oo nagu soo booqday goobteeda ganacsi, suuqana indhaindhee xoog leh ku waday qaybta amniga iyo sida dadku u ciidayaan iyo qaabka maxay teenay isu socodka magaalada iyo waxyaalahaas oo indhaindhee. Aad iyo aad ugu mahadsan yihiin.
Sidan ka muuqata, waxaan u diyaargaroobeynaa ciidkii 10-ka dambe bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaan u taagannahay oona bulshada ciidsiino weeyey. Anigoo ah mid ka mid ah milkiilayaasha Star oo qayb ka ah, magacayguna yahay Salmaan Axmed Maxamed.
Aad waxaan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha iyo taliyaha qaybta. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa laba nin dhalinyaro ah oo bulshada la saxiiba siday noo soo booqdeen. Waa labadii mas-uule ugu horreeyey si gaara noo soo booqda, iyagoo suuqa maraya oo dadka la hadlaya si iyo waxaa leeyahay nabadgelyo oo dareen la'aana dadka ula hadlaya. Aad iyo aad baan u mahadinaynaa. 20-ka saac waa furan yahay Gargaar Hospital oo cusbitaal 7 bilood furan.
Dhinacoodana guddoomiyaha gobolka Sool iyo taliyaha qaybta booliska ayaa ka hadlay ujeeddada kormeerkaasi.
Maanta waa maalin weyn runtii. 23-ka Ramadaan baynu caawa joognaa. Ilaahay baa mahad iska leh maanta halkan isugu keenay. Dadweynaha gobolka Sool waad aragtaan, waan soo dhex marnay. Si wanaagsan bay u ciidayaan, nabadgelyay ku ciidayaan, wanaag bay ku ciidayaan, khayr bay ku ciidayaan. Carwooyinka markaan maranay waxay noo sheegeen in ay alaabadii ciiddu ciidan hore ka iibsi badan tahay, taasoo ay sababtay amniga iyo horumar gobolku tallaabsaday. Waad ogteen gobolku sanadkan 2019-ka intuu uu bilowday waa cusub baa u beriyey. Waxaan leeyahay ishii bugtay ku bikaacso, ishii bugtay ku bikaacso. Caawa Laascanood waad aragtaan maanta amniga Laascanood iyo horumarku wax la dafiro waa ka weynta. Ilaa iyo waa berigii dadku way shaqaysanayaan, meheradu way furan yihiin. Ganacsatada waxay noo sheegtay in ay dardargeliyeen in alaabada ay dalabaadka ay marba dalbadaan. Awal ciidihii hore markay wax yar dalbadaan ba intaasa iska olifta, laakiin iminka gawaaridu ma istaagto ciidda, aad bayna shaqadu u badan tahay, habeenii maalinba waa shaqaynaya.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horyaal TV, Laascanood.